Eeg, ninkaga Cabdirisaaqow, halkaa su-aal, labadaa su-aalood oo keliyaan kaaga jawaabay. Su-aali waxa weeyaan, Faahiye wuxuu yidhi Boorama inay gubato iyo in kale waxba igama gelin, anigu sidii Muuse Biixi baan u fikirayaa iyo Maxamed Kaahin aabbayaasha, ilaan kuwaasaa ku dhale inaan goryeema tidina Muuse Biixi baa tahay ina Maxamed Kaahine.
Inaan personal isku cayna maaha
Dee inaadan yara dhegeysa, anigu qofkii Soomaalida taageera qof Isaaqan ka dhigay dhegeysada inaad
Denar maaha deena de waa qalad waa.
Haye, kusoo noqday hadda way dhegeyso, aan kuu warramo. Anigu fikirkii aabbihiin baan aaminsanahay baan dhahay Isaaqa. Waa maxay fikirkaasi? Anigu fikirkii Muuse Biixi baan qabaa iyo Maxamed Kaahin oo mujaahidiin loo yaqaano. Muxuu fikirkaasi yahay? Hargeyso oo nabada oynan xabadi qash ka lahayn oo dowladdii Soomaaliya ka talinayso ayuu 1988-kii soo galay Muuse Biixi, 27 cishuuna ka dhex dagaalamayay. Markaasaa magaalada Hargeysa ciidankii uu watay SNM iyo isku dileen dadkii shacabkii iyo dowladdii isku dileen. Markaasaa dadkii shacabkii uu Muuse Biixi nuslaayey nuslay dowladda Soomaaliya laysay. Kadib saasuu Isaa ku noqday SNM. Markaa magaalada Hargeysa la yidhaahdo uufa dhalinyar la odhan jiray uu ka kici ayaa ka kacday oo ka mudaharaadi jirtay. Yarkan r wato muudgal adeer, aabbaha doqonka was, adiguna muudgal, muudgal, aabbaha baad la rarrafanaysaa. Kii xumaa Rijuuti soomatii sooma koonfurta ka yimid, muudgal aabbaha kuwisi muudgal iga dul jiqjiqlayn adiga adna igama dul jiqjiqleeyo markan oo kale. Maryaa dhegeyso, ragga SNM magaalada Hargeysay soo galeen inay baabi'iyeen 88-kii. May maqlaysaa ninkan Cabdirasaaq Qoreyo suu saaq u noqdo SNM? Anna waxaan ka shaqaynaya magaalada.
Horta kaale Faahiyo, inaad maxaad la caytanta horta aabbaha kuusi ay dhalay oo doodan ah oo nin Dudub Cusmaanna waa tahay laandheera.
Yirasig inaad yirasig yirasig taan bay
Waar qolkii ma maamulkiisa ma Faahiya u dhaadhacay miya?
Waqtiga laga baxaya inadeero ku soco, inadeer god libaaxo qaada inadeero.
Inaan waxa weeyaan indho lagu xaqiijiyo runtu aragga maaha aaminada weyn in yar mag big man oo inaad laba erin baa dhahaya waan saxnayaabe. Inaad xaqiiqada dhabtii waxay tahay marka toban dishaana toban diir ka sartaba annaga ku dahanay ken dabaabadii hadhay dildilada boqol boqol kala daran isugu xidha. Marka toban dishaana toban diir ka sartaba annaga ku dahanay ken dabaabadii hadhay. Shalayna rag baa dhintay, berrina rag baa dhimanaya, marana rag baa dhiman doona. Halgan inta lagu jiro ragna uu xidhmaya, ragna uu dhimanaya, 500 oo xaaladood baa dhacaya. Xaqaa'iqa dhabtay meesha yaallaa wuxuu yihi maalinba waxaa la wado gobolkii Awdal iyo dadkii dhulkii Gadabuursilahaa muran baa la geliyey. Sababta muranka loo geliyey macnaheedu waxa uu yihi almacnaa meesha marka aan la arkayn in ay rag joogaan dhulkooda difaacan karaa ama waddankooda ilaashan karaa, sidii la doonaabaa loo dhigaya. Gadabuursi baa Gadabuursi loo isticmaalaa, inankii hadlaa la xidhaa, ninkii wax diidaa aakhiro loo diraa, sidii la doonaabaa la yeelaa. 500 oo xaaladood baa socda, laakiin xaaladahani waxay hordhac u yihiin xaaladaha meesha yaalla rasmiga. Waxaa dadka dareenka ilmanimada yara dhalinyartaa soo saaray ee dibadda keenay ee ay wax ku diideen dhiiggooda dadkooda duwan in laga dul jaaso iyagaa diiday. Ragna waxa ay wax qiimo weyn u haystaan in laga dul jaasay qiimo weyn u haystaan. Dhaawacoodina waxa lagu daweynayaa maxaa dahay Xamar iyo maxaa dahay Turki. Xaqiiqada dhabti wata dowladnimo haddii jirtaad jeceshay, midaad u dabaaldegta haddii ay jirto aad jeceshay, waxa ay awood u yeelan lahayd ubadkaagii hortaada ku laysay ee sharci maanta lagu dilay iyo qodob doobo oo lagu dilay iyo waxa ay dowladdaasi ku dishay intaba ay cad yihiin in ay tahay isir nacayb iyo ulajeedo. Waxa weeyaan maantana in ay dhaawacooda iyo dhibaatada dadkaas soo gaadhay ka adkaysatay Xamar kuu soo daweyso, adiguna aad u dabaaldegto. Ninna damiirkiisa sii, ninna damiirkiisa diida. Horta ragga yaree dhalinyarta ah ee maanta kacay waa dadka damiirkoodu nool yahay ee magaca Gadabuursi soo celin doona ee kor u qaadi doona xaqiiqada dhabti wata. Wuxuu lahaa jidiinka wax mara haddii lagu jeclaysiiyey jir xun lacag lahoo dhiman cuntii jaad buu wadheliyey. Nin bulaacadaansaday ajadu waa barafuum. Waxa weeyaan xaqiiqada dhabtii waxay tahay war wax walba ka weyn baa jira. Wax walba ka weyn waa magaca iyo sharafta qofka bini'aadamka uu ku nool yahay. Qofka bini'aadamka hadduu sharaf iyo karaamo waayo, wuxuu ku noolaan karaa ma jiro. Baraha bulshada caawa markaad saa eegto, Isaaq waxa ka dhacaya, waxa ay ka hadlayaan iyo sida ay u hadlayaan intaba waad arkaysaa. Waxa aad arkaysaa dhulkaaga iyo deegaanadaadii inta muran la geliyey in lagugu soo dhisayo cid aydan isbahaynin. Waxaad arkaysaan in loo gogol xaadhayo dhulkaaga in cid kale lagu wareejiyo. Waxay shalay dhalinyartu ka dhinteenna waxaasay ahayd, waxay maanta u xidhxidhan yihiinna qadiyadaasunbay xambaarsantay. Ninka aad ugu dabaaldegaysa halkuu kaa taagan yihiina wadugtay. Xaqiiqada dhabtii markaa waxay tihi niyow adeer dee reer Sheekh Saxaaq way soo halgameen, meesheeduna way xoraysteen.
Hargeysina way duntay, Burcana way duntay, labadaba dhulka la sameeyeen. Maantana minaarada dhaadheer ba ka dhisan. Xaqiiqada dhabtii waxay tahay markaa waxa weeyaan wuxuu lahaa jeero inta lagu ducaystay walba daayinkii laga magagala dhankayga waaba lagu ducaystaa. Jeeroona jiiraanya nagu dhalan dabadheerna salamayn miya daasadaha madhan dirham noogu dhacaya. Qaarkii markuu Hadraawi gebiyey waxa uu lahaa waxa weeyaan ilaa ay aanu shuf iyo mururug nidhaahno, gam nidhaahno, guul ma gaadhayno. Xaqiiqada dhabtii waxay tahay Gadabuursi duulimaad baa lagu soo qaaday. Duulimaadka lagu soo qaadayna waa mid cad. Duulimaadka cidda kugu soo qaadayna waad ogtay. Shalay tolo halgankii dagaalka aad ku jirtayna cidda kaa hortaagnayd, dhulkaaga cidda soo weerartay waad ogtay. Cidda helikobtarrada halkaa kasoo degaya hagaysana waad ogtay. Cidda kuwa Jabuuti kasoo gelaya hagaysana waad ogtay. Cidda xadka soo banaysay ciidamada halkaa kasoo daynaysana waad ogtay. Dagaalka aad degaankaaga iyo gobolkaaga ku jiro iyo dhulkaaga in muran maanta la geliyana cidda aabbaha oo waad ogtay. Xaqiiqada dhabtii waxay tahay niyow wixii shalay dhalinyartu ku dhintay waxaa maanta Saylac ka dhacayay wey. Awalba 18 May waa la qaban jiray. Kuwaanku 18 May baa soo maray halkan. Afartii degme ee gobolka Awdal bay Saylac ka mid tahay. Dadka Jabuuti laga soo rarayo, fanaaniinta lasoo gurayo, ulajeedada laga leeyahay waxa weeyaan adiga qalbadaada in wax lagu yeelo. Run ahaantii niyahow, wixii dhacay waa wax dhacay, wixii tegeyna waa wax tegey, wixii taagan unbaa muhiima. War meeshan magac baa lagu dagaalamayaa, nin kastaana adar magaciisa iyo sharaftiisu ilaashanayaa. Reer Sheekh Saxaaq waxay ay soo halgameen bay ku dhegsan yihiin. Ciddii ka hor timaadana midna waa la xidhayaa, midna waa la wasaya, mid kalena akhraa loo diraya. Inta kale ee waxa weeyaan run ahaantii damiirkoodu aan wanaagsanayna adeer dee shilimaad bay ugu shaqaynayaan. Taasina wax weyn maaha. Xaqiiqada dhabtii waxay tahay haddii aynu wax wada leenahay, haddii waxayna iska ka dhex jiraanba, waxa weeyaan adeer halkaa inta loo soo istaagaaba waxaad xaqa u leedahay miiska lagu saari lahaa. Deetana waxaa lagu odhanaa waxaagii waad iga haysaa, dee waxaad kala dila timaadaa war gardarro. Waxaa inan Gadabuursiyey maanta uu ugu doodi karo afkii cadowga weeye. Xaqiiqada dhabtii waxay tahay in indhaha lagaaga qariyo degaankaaga iyo dhulkaaga. Haddaba 40 hadday, 140 hadday xidhan yihiin, 500 oo kalena hala xidho, 200 iyo ama 300 oo kalena hala dilo. Xaqiiqada dhabtii waxay tahay dadkuna ma dhammaanayo, xunbana maaha guraysa. Halgankana adeer rageeroo dhalinyaro oo caafimaad qaba oo damiirkooda uu la hadlayo oo waxa biraha bulshada ka socda iyo ninka ay rabeen la dowlad baynu wada leenahay halka uu ka taagan yahay cadaawadda uu hayo dareensan ayaa barnaamijyadan xambaarsan. Cid kale oo wax laga weydiinayana inaad ma jirto. Waxaana adeer maalinba tallaabay qaadantaa adduunyadu, maalinba tallaabo. Abwaanadooda og tacadiga meesha ka jira ayaanbaa iman doonto dadka Sool iyo Awdale aadan wakrateen lagu raadsiilayso raadcadeeda adkaato. Sool bootaa maanta bannaanka taagantii. Xaqiiqada dhabtaa weeye. Aduu bartaa istaag, waad istaagi kartaa, waxaa taasina way imanaysaa. Xaqiiqada dhabtina waxay tahay niyahow ku tan u shaqeeyey iyo ku kale u shaqeeyo toona anigii ma raali gelin karo. Ka dalka ka joogana waa madaxweyne ku-xigeen, isagoo madaxweyne ku-xigeen oo dhulkiisii iyo degaankii uu kasoo jeediyey ummaddii uu matalayay waa taa lagu horniikinaya inta laga keeno Jabuuti iyo Candhuufi iyo Cadiito laga soo guro deegaanadiisi iyo dhulkiisi inta lagu soo guro laleeyahay kaale halkan ku dabaaldega. Xaqiiqada dhabta waxay tahay mirlaanta Gadabursiga maxaa u diiday iyaga Saylac inay tagaan? Maxaa u diiday inay kasoo khudbadeeyaan? Maxaa u diiday faragelin inay ku yeeshaan? Maxaa u diiday siyaasadda inay ka shaqeeyaan? Ma sheekadoodu ma waxa weeyaan Boorama iyo waxaanu anagu madaxa idiin qabanaynaa Hargeysa? Macnaha inta yaalla waa intaasun. Marka inaad waxa weeyaan waxba yaynaan ku daalin. Xaqiiqada dhabtii waxay tahay marka 10 dishaan ee 10 diir ka saartaba annagaa kun dahanee keen dabaabadii hadhay daldalaada boqol boqol kala daran isugu xidha. Waxa weeyaan raggu marka halgan lagu jiro ragna waa dhintaa, ragna waa dhaawacma, qaar waa naafooban, qaar waa xidhmaan, ay kastaba waa loo maraa. Rag baa 15 sannadood xidhnaada qadiyado dalkooda iyo deegaanadooda iyo ummadooda siday wax u noqon leh. Marka dhulkeena iyo waayaheenana waad ogtiin kii daa bahashan u ninkinayaana daadar waxa weeyaan jir xun lacag laha u dhiman cuntijaad boodli waa la noolaanayaa inaad erse wax ka bedela.
Waay waay.
Qof 300 ka caqli badanna ma jiro.
Waay, waa nin horta aad baan ninkii odagaa ee meesha ka hadlayay horta waa baxaan u malaynayaa kowdhaha god libaaxo inaadeen horta si fiican baad u hadashay, laakiin waxyaaba badan baa isku dardarteen. Anigu hadda waxaan niyo arkaa dad wada khalkhalsan oo wada cadiifadaysan oo wada jaahwareersan oo inamad yaryaraana dabka ku guraya baan horta aragnaa. Bilaa ujeedo, bilaa mission iyo bilaa fishin baa inama yar la odhanayaa gala dagaal, gala magaalada Jejebiya. Faayaas habeen hore wuxuu lahaa hooyada hadday kaa hor timaado dil, aabbaha hadduu kaa hor yimaado toogu inamada yar ku lahaa. Maxaa loo socdaa marka? Xaggee loo socdaa? Maxaa ka dambeeya? Ujeedada ka dambeysa ee Boorama loo jijibinayo ee 18 May looga hortegayey, 30 iyo 35 sanaaba laga dabaaldegayey, maxay tahay? Dhul baad imika keenteena waxaad tidhahdeen dhulkaygii baa maron la geliyey. Qolooyinkiinaasi idinkaa kow ka ahaa horta cidda dhulkan maramka gelisay oo faahiyahaasaa kow ka ahaa.
Isaaqintii noo yimaadeen dhulna gumay qabsaninoo may odhanin dhulkaasaanu rabnaa. Niman Ciise la yidhaahdaa magaalooyinkiinii iyo deegaanadiinii u soo bareeray oo si toos ugu soo bareeray, iyadoo toos loo daawanayo oo social mediaha ka soo hadlay oo yidhi dhulkaasaanu leenahay. Nimankii dhulkaasoo dhan sheeganayey, ragga riixayey ee Gadabuursi ka jeedinayey ee meel aanay game kuba jirin u riixayay, horta faayaasaa kow ka ahaa. Iminka mujaahid isagoo gurigiisa ka soo bixi karaynin. War niman yahow, rag baa maanta jooga, haddaad jannada gashaan cadaabta idiin weydaaranaya. Waa ragga deegaanadiina sheeganaya weeyi, waa ragga deegaanadiina maanta soo gala weeyi. Shalayto nimankaasi Somaliland bay ka soo horjeedeen markii aad ku dagaalanteen, aad xeerkoodii u diideen inay meesha la yimaadaan. Caqligu xitaa idinma shaqeeyo, game xitaa ma ciyaari taqaanaan, sida shaxda u socoto xitaa ma fahansanidina. Cadiifad iyo wixiinaba waxaad kusoo salaysaan iyo nin nacayb. Halkan baad soo fadhiisanaysaan, dad yaroo dhalinyaro oo 18 jira ah baad been u wada sheegaysaan, cadiifad baad u wada sheegaysaan. Nin baaba doonaya haddaad adigu jannada gasho inuu cadaabta galo. Ninkaa Ciise ee dhulkaaga sheeganaya ayaa shalay toolay lahaa Somaliland ba anigu ma ihi. Markii xeerka loo diiday calamo kala samaystay oo la dagaalamayay xitaa Somaliland oo adiga kula dagaalamayay. Halkaad adigu shaarka Somaliland ugu soo horreyn lahaydeed ninka dhulkaaga sheeganaya birta dhaafin lahayd baad Boorama jajabiya leedahay. Ninkiibaa U-turnka ku soo sameeyey oo game kula ciyaaray, imika halkaa kaaga soo wareegay. Wixii ma fahansanidina, maxaa idinka khaldan? Ma dad xanuunsanayaa tihiin? Salaaduhu isku mid maahe, maalinba salaad gooniya la tukadaaye, saacadba salaad gooniya la tukadaaye, iyadoo subax la joogo de waa haa. Laakiin Booramaan jajabinayna. Boorama maxaa yaala? Yaa kugu haysta Boorama? Boorama yaa kugu jooga? Cidda maamusha waa adiga. Niyahow, dadkiinan social media ka hadla ee iska dhigdhigaya dad wax u sheegaya, inaad cadiifada iska daaya, xumaantan iyo dad nacaybkan iska daaya. Deegaankiina waa taqaanaan, deegaankiina inaad tagtaan weeyi. Maxaa Boorama yaala? Deegaankiina waa taqaanaan, meesha laydinku haysto waa taqaanaan. Maxaa idiin diiday inaad tagtaan? Etoobiya ka imanayaan nimankaa deegaanka idinku haysta, Jabuuti bay ka imanayaan, meel walba ka imanayaan. War anigu dad xanuunsanayaan niyo idiin arkaa, waxaan idiin arkaa dad wali iyo bili iyo tale meel allaaliya meelay u socdaan aan garanaynin. Nimankaa meesha jooga ee uu Faahiya kow ka yahayna waa nimanka Jabuuti u shaqeeya iyo Soomaali. Gebiga waxay u shaqaystaan waa hungurigooga. Waxaa halkaa mar dadkii dhulkaaga sheeganayay baa gacan kala helayoo halkaa ka soo galay. Warniyow adeerayaalow, waxaan inaga daaya, sharaftaa naga qaadina. Ma rabna inaanu 24-ka saacadood dad aanaan na gaadhaynin victim u noqonno oo aanu nafteeda cuqdada uga sheekayno. Haddaan anagu maanta tashanno oo aanu go'aan ku gaadhno, bal aynu gebiga iyagaa Gadabuursi aynu bal talo 30% iskaga timaado oon nidhaahno war arrinkaasaanu isku raacnaye, ilma adeerayaal, Somaliland ba ma nihin. Dee haddaanu go'aan kaa qaadan cidna ugu qasbi karta ma laha. Iyadoon cidi cid la hadal, nini una nin la hadal, gabadhi aanay gabadh la hadal, ayuu mid walba taleefon soo furanaya halkan. Weliba taleefon jajaban oo bilaa internet oo internet ku gaayo kaala soo hadlaya. Markaasuu ku odhanayaa halkan baan maxay samaynaya kan samaynaya. Waar in adeer, waxaas waa been. Dadku markay tashadaan oo ay wax isweydiiyaan oo ay maxay noo danays yidhaahdaan ayay meel gaadhaan. Dad nacaybkan aad ku salaynaysaan baashan inaga daaya walaalayaalow. Waxa weeye nimada era xidhan iminka macnalaan bay u xidhan yihiin. Deegaankiina iminka rag baa soo galay, waad arkaysaan maanta ilaa iyo shalay social media waxa ka dhacay waad arkaysaan. Maalmahan oo dhan baan idin lahayn, maxaad Boorama uga jeedaan? Maxaa yaalla Boorama? Tega dhulkiina, orda tega dhulkiina oo Saylac tega. Midda kale, maalmaha ciidaha magaalo bal haddaad kaba tegto, xaaladdu xumaato, magaaladaadii ka tegtood magaalo weyn tegto, maalmaha ciidaha kowdhe, maalmaha munaasibadaha ah, maalmaha doorashooyinka, nin walba deegaankiisa lagu noqdaa. Caqli ma liidina, Boorama isku soo wada shubaysaan.
Marka waxaan leenahay wareer innaga khayr bayn waxa aad shar moodaysaa khayr kuu noqda, aad baan u badbaadin. Laakiin dooda TikTok aynu nimanka ku furayna hala joojiyo, anuu taasaan qabaa. Qolada reer Etoobiya ha loo soo qabta nimankaasi hala dooda hadiisa. Waa salaamaya. Soo dhawaad xildhibaan, aad baan kuu salaamaya.
Niyow laakiin
السلام عليكم وانا سلام وانا سلام.
Axmedow, adow ka
Aad baan idin salaamay dhammaantiin.
Haa, fadkan adeer.
Bal Axmed baa su'aal weydiinaya.
Garow, anigu waxaan ku oran lahaa aniga haliyey baa tahay wax badan filaqeeya.
Qofkan waalan ayaga niyow. Waa balukaadi inaad yirsu.
Galool abti, galool abti, wiilka yarka hal daqiiqa.
Hadlayn adeer fadkow.
Angolo yirsu.
Su-aalun buu doonaya abti, su-aalun buu doonaya.
Angolo Ngolow.
Waa Ha yaabto, waa ku dhibaya.
Niyo Axmedow, raallahow, kole dee meel fiican baad dhigtay oo tii tagtadii iyo timaadadiiba ood ka falanqootay. Niyo aanu dhowr su-aalood baan rabay inaan ku weydiiye, Axmedow, inkastoon rabay inaan soo koobo. Kolley arbacadu qabtay Abu Khaliifa waa qodob. Qodobka labaad, niyo nabad baa meesha jirta oo waxa weye dee nabad baa lagu baaqay. Arrintaa nabadda laftigeega waxaan doonaya inaad si toos u dul istaagto oo kow iyo laba iyo saddexba nabad baa lagu baaqay. Saddexdii jeere nabadda lagu baaqayba dee waxa weeye innagay dibindaabiyo iyo shirqool inagu ahayd. Wartani waxaan doonayaa arrintan nabadda inaad si toos u dul istaagto, waa qodob. Qodobka labaadna, odaygii wuxuu yidhi arbacada ugu dambayn waa in ciidamada la qarameeyo wey, ama wax halkaas socda oo qori sita waxa weye waa inay ciidamadu si toosa uga hortagaan. Inuu labadaa arrimood siyaasi haddaad dul istaagto ood falanqayso, waa jeclaan lahaa.
Horta inaad ereedhe arrinkan, Axmedow, intaan khayr qabsade, arrinka arbacada odhanaya ee ciidanka loo qabtay ilaa arbacada, horta mid aan aamino, waxaan Somaliland iyo systemkan laleeyahay qoriga Gadabuursibaa ku waxaan ku dhinaba waxa la raadinaya ee la doonaya ee miisaaniyadda wasaaradda gaashaandhigga lagu kharash garaynaya odayadan dabada laga soo diray, xataa imika fiqaadan ku noqday, waxaan kuli lasoo siiyey laftigooda ya waa qorigan Gadabursi baa nabar ku noqday. Odayaasha caaqil beenaadka ee iimaan kale oo dhanna waa in laga tanaasulo. Ciidamada madaniga meel kastoo ay joogaan taladooda iyo go'aankooda ciidanka waxaa iskale, waxaan kuli mataqaana waa Gadabursi. Dhulka ay u dagaalamayeen iyo hadafkay u qaateen dhul Gadabursi buu ahaa. Qaramaynna umay qaadan, mushaar nagu siiyana umay qaadan. Cid doonaysay oo de inta cid baa baahnayd oo tiri mushaari qora oo askarigu qora. Markuu Gadabursi dhulkiisa iyo sharafkiisa uu difaacanayo, maxaa keenay in la yidhahdo ciidamada qaranka laydinku daraya? Maxaa baahida keenay? Soo gori qoriga lama qaadi waayo. Qorigan Gadabursi dee Somaliland laguma darayo. Annagaa shalay doqonnimo noqonay, anagoo hubkayga iska haysana, hubkayga aanu qaadnay baanu leenahay oonana gacantaba ku haynin oonaan faraba ku haynin. Ma rabno mid Gadabursiyuunbaa rag Gadabursiyo hodaya, siyaasi Gadabursiyuunbaa ummadda Gadabursi waxaan kuli mataqaanaa boqnaha iyo albowlahaba goynaya. Marka wax dhacaysa maaha, waa ciidamada aagagooda. Waxaa lagu jira abaabul halkan, waxaa lagu jira abaabul ciidamo gaadhaya waxaan kuli mataqaanaa hadda 1200 oo ciidan ah oo saddex raaca loo kala wado. Yaa suma wallaahi waxaan kuli mataqaanaa lasuu keenaya shaacid dusheeda waxbaa la ururinayaa. Waxaa jirtay hadda ka hor arrimo fara badan baa jiray, qaab bay wax u socdaan. Qorigan Gadabursi ma dhigayo. Nabad baan rabnaa, nabad baa naas la nuuga leh. War naas waxaad nuugaysaan ma jirteen. Waxaan kuli mataqaanaa jahanabaad nuugaysaan Gadaburso, xabad baad qaadanaysaan, dhulkiina difaacanaysaan, lamana qaadanayo. Tuug beenaalaa oo aan lacag arag oo $100 isku yaallaba aan aragna laga aqbali maayo. Caaqil iibaanla oo beenaalo bilaa sharafo bilaa karaamina waxaan kuli ciidamada waxaan kuli madaniga iyo qabiil ku soo gaban maayo. Waxaa waa lagu tilmaamay.
Ciiltiro, su-aal ku weydiiya nadar.
Haa.
Nabadda annagoo dumaraan qaadan weynad, inigoo ragga ku yaacaysaan, manaasa idinka jeexano in laydin fuulaad ka baqaysaan?
Maya, dee inaad wax qaar weeyaan, inaad waxbaa qola la yaacaysa iibaan la qola wax jahanaba ka naga soo booqatay baa adduunka joogta oo malabku xataa kari waayo oo uga tagta malagga inala joogta ya
Midda kale midda kale nabadda aad inigu raadinaysaan ilaan idinku ninkii duulimaa tegay ma tihiin, ninkii dhuluna lahayn doontay ma tihiin, ninkii degaano anuu u dhalan kasoo duulay ma tihiin, xuduudda kama idin soo duulin. Nabadda mayn Ciise laga raadiyaa oo Ciisow jooji balaayada la yidhaahdo, mise idinkaa nabadda laydinka raadinaya?
Maya, in iyagu ay nabadda raadiyaan bay ahayd, laakiin inta uu dhowal maqan yahay xataa laftigeeda waxaa jira fursado bannaan oo ay rag raadinayeen. Dhowal wax badan buu taakasaa ugu hayay, ugu taagnaa inay hebelow ka joog, inay hebelow ka joogu lahaa, way wada yaacaya. Oo aan
Inaad caaqilka cidma dhegeysatay ciltirow, caaqilada sawirun bay galayaan, cidi dhegeysan mayso.
Caaqilka dhegeyso, qaarkood waabanu garanaynaa, waa takoor bay ku jiraan kuwa ciidamada waxaan kuli madaniga hurimaha waxaan kuli mataqaanaa isdaba yaala kolba xero ciidan raashinka la cunaya, sharafna male, karaamana male. Raashinka waa iskala cuni karaa, waa joogi karaa, tala kuma le. Laakiin waxaan u sheegaynaa dad bay ka go'daa talada.
Guddi baa jira hadda ka hor.
Maya, Maxamed, mataq arrinta ha ku noqono. Madaxweyne ku-xigeenku sheegayay, madaxweyne ku-xigeenku hadalkiisa lamuun buu noqonaya. Maxamed Shaqaaqo waa nin madaxweyne ku-xigeen oo systemka u shaqeeya, inuu iska ridaye uun faral muxuu ahaa sunnihii ama faralkii lagu lahaa ee ahaa intii ma tidhi oo dowladnimada u yidhi ee ahayd dee waan edhadii inuu iska ridayo iyo inay reality sax ka tahoo fuliye uu shaqada ka yahay, labadaas midun wey. Haddii ay tahay inuu iska ridayo un ma ay tidhidii systemka ah.